Muuqaalkii Suldaan Wabar ee soo galay magaalada uu baraha bulshada soo geliyey wixii ka dambeeyey, ilaa xalay dhallinyaro madax bannaan oo ka soo jeeda rooxaanta Sheekh Ciise oo iskood isku xilqaamay oo weligoodba halgamayaal ahaa yaa ilaa xalay shirar gaalaabaxay. Go'aanada shirarkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah Suldaan Wabar in madaxiisa la keeno yaa miiska la soo saaray, dhallinyar baana keeni doonta.
Beesha Ciise oo dagaal ugu hanjabay Samaroon, iyaga oo madaxa Suldaan Wabar lacag duldhiga ninka keena. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho ee talow dagaalka.
Iyaduna xalay baraha bulshada soo gashay. Suldaan Wabar ma hadlay kadib arrintiina baraha bulshaday soo gashay. Ciidamaa lasoo daldalayaa, waxaa lagu soo daldalayaa SSC baa lagu soo daldalayaa. Ciidamadaasi Hargeysiya Burcay gacanta marinayaan ee waa la diyaariyey. Barnaamij caynkaa ee baraha bulshada ma ka haysaan?
Wiil ka mida beesha Ciise oo fariin hanjabaada u soo diray Suldaan Wabar, isaga oo ku yidhi: "Suldaan Wabarow, waxba haysa soo dhibine, haddaanu nahay Ciise dhankaagaan u soo soconnaaye Baki iyo Boorama naga cesho, waayo waxaanu rabnaa haddaanu nahay Ciise inaan idinka xoreyno Baki iyo Boorama." War nimanku hanjabaad weyna. Haddaba hadalkii Suldaan Wabar oo noqday mid saameyn weyn ku yeeshay beesha Ciise iyo guud ahaan deegaanada colaaddu ka jirtay, waxaana laga baqaya inay colaad hor le abuuranto, sababtoo ah Suldaan Wabar ayaa ku dhawaaqay hadal u ekaa dagaal abaabul, isaga oo tolkii Samaroon ku gubaabiyey inay soo wada mari doonaan deegaanada lagu muransan yahay ee Saylac iyo Lughaya. Haddaba adigu maxaad ka dhadhansatay hadalka wiilkan? Ma yahayse mid xaqiiqada jirta ka hadlay? Adiguse ma isleedahay hadalkii Suldaan Wabar waxyaabo badan amaba colaad badan ayuu kaa kiciyey oo waxa uu soo abuuray amaba soo cusboonaysiiyey colaaddii la damiyey dhowaan? Haddaba adigu muuqaalkan like iyo share badhe, sidoo kalena ha hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid. Wixii filcelina iyo reaction iyo su-aalahana qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Warka la nisiinaya ciidamada lasoo daldalayo ee hadda la diyaariyey ee halkaa iman doona ee cagta marin doona SNM maahine, SSC dhexdeeda yaa laska dhex fadhiyaa, iska dhex fadhiyaa 3000 oo ciidan in ka badan oo hagaag u tababaran, waxa weeyaan wada commando ah, waa wada force special ah. Haddaba xalay fariintaan usoo diraya Suldaan Wabar haddaan ugu celinaya. Waxaan leeyahay suldaanka, Gaadhi Cadde, Boorama iyo Baki naga cesho.
Wiilkan ayaa ka dhawaajiyey inay Ciise dagaal hor la isu diyaariyeen kadib markii ay maqleen fariinta Suldaan Wabar soo diray. Hadalka Suldaan Wabar ayaa ku noqday Ciise sunta dadka ka ilmaysiisa, waxaana hubaala inay diyaar garoobeen, sida uu wiilkaniba ka dhawaajiyey Ciise, inay beesha Ciise ilaa xalay shirar ku jireen, iyaga oo ka tashanaya dagaalka ay ku qaadayaan Samaroon, meeshii ay ka bilaabi lahaayeen dagaalkaas oo uu dib u soo curiyey hadalkii Suldaan Wabar.
Adigaa hormuudka ah musalsalka qaybta labaad ee deuxième épisode-ka. Sawirka hore ee shaashadda soo saarana waa gaadhiga cad. Boorama naga cesho curad. Warkaa maalintan inii caddeeye ma dhoweyn, 18-kii mee markii sidaa loo xusay iyaan inii caddeeyo on inii sii sheego on war waa inii yar casaynaya. Warkaa yar qaan buu inigu yahay. Warkiina hadduu saxaafadaha soo galaya. Suldaan Wabarna baabuurkii caddaa oo soo istaadhay. Odaygaa malagiisaa galaan u malaynayaaye, malagiisa iyaa galaan u malaynayaa. Mid kalena waan inii sheegayaa. Kadib waxa weeyaan xalay muuqaalkii, kadib muuqaalkii Suldaan Wabar ee soo galay magaalada uu baraha bulshada soo geliyey wixii ka dambeeyey, ilaa xalay dhallinyaro madax bannaan oo ka soo jeeda rooxaanta Sheekh Ciise oo iskood isku xilqaamay oo weligoodba halgamayaal ahaa yaa ilaa xalay shirar gaalaabaxay. Go'aanada shirarkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah Suldaan Wabar in madaxiisa la keeno yaa miiska la soo saaray.
Ugu dambeyn, shirar badan oo ay yeesheen beesha Ciise waxaa ka mid a xogaha ugu waaweyn ee ka soo baxay inay ku ballameen inay Suldaan Wabar madaxiisa la keeno, iyada oo weliba lacag la duldhigay, maadaamuu dagaal hor le ugu baaqay Ciise iyo Samaroon oo dib uu soo cusboonaysiiyey colaadii la damiyey dhowaan.